Waxaan rabnaa walaalayaalow reer Qararoobow, maanta waxaan idinkugu nimid dee ololahii horaa qayb uga ahaydeen dagaalka khawaarijta. Haddana waxaad ogtihiin toddobaadkan, muddo toddobaad ka hor, waxaa heshiis soo galay saddex beelood, Sacad iyo Salamaan iyo Surre. Beelo kalena walaalahana hadday ku soo biireen, kuna soo biiri doonaan kuwo kale. Waxaa go'aan lagu gaaray dagaalka saf waaxida beelahaas inay u noqdaan. Waa lagu guulaystay, buucii dhul wana ballaarana la qabtay. Safkaas marka qaybtii aad ku leedihiin in laydiin sheego iyo meesha aad dagaalka ka gelaysaan, isku xirkaasaan idinkugu nimid ee horaad ugu jirteen iyo inaan idin dhiiri gelino. Waxaan rabnaa dagaalka maanta aan ku jirna waa dagaal xaqa, waa jihaad, waa waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna fareen. Waxaan rabnaa niyadaas inaad dagaalka aad ku gashaan sidii hore ugu jirteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa na abuurtay, nafta aan lex jeclanayna isagaa na geliyey, waqti buuna u yeelay. Haddaan jihaadka ka harno iyo haddaan galnana waqtigii kana hormari mayno, kana dibdhici mayno. Nafta Ilaahay una geliyey ayuu Ilaahay wax ka qaalisan haddii aan dartiis u bixinno nooga iibsanaya. Allah wuxuu leeyahay: in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay dadka mu'miniinta naftooda iyo maalkoodu ka iibsanaya. Intaba asagaa siiya, naftana asagaana geliyey, maalka iyo xoolahana asagaana siiyey. Laakiin Rabbi ayagiiba haddana wax ka wanaagsan noo dhaafinaya oo maxay tahay? Jannana lakugu beddelaya. Wax la isi siiyo janna ugu qaalisan. Adduunyadan waa laga dhimana, ama dagaalan ama ha dagaalamin. Wixii naga horreeyey wixii la waxba kama joogaan, annaguna ma joogayna, waa u jeednaa. Laakiin waxaa wanaaga haddii meesha kugu dambaynaysa ay janno tahay, waa sii noolaanaysa adoo shahiida haddaad aad dhimatid. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaan lagu sheegin dadka Ilaahay dartiis u shahiida u dhintay dad amwaada, yaan la dhihin. Dadka kaleeto waa meydkiisa lama yidhaha. Marka uu dhinto oo naftu ka dhacdaa magacii la bedelaya, haba la dhihi maaye meydka saatan hala yeelo, xagga ha loo yeelo. Dadka shuhadada ayaa amwaad in lagu sheegin baa Ilaahay uu leeyahay. Bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Waa dad nool dadkaasi, xayaato barsakhiya oo ka fiican midda hadda aan joogno ayay ku noolaanayaan. War naftii Ilaahayna geliyo oo maanta wax kan wanaagsan nala kugu iibinayo, maxaa nala kaga iibsanayo? Haddii kaleetana aan annagii oo nool oo qaanimiin xorana soo qanimaysanay, ajarna haysan aan soo laabanayno, maxaa u lex jeclaynayna? Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkan waa dagaalkii uu nebigu yidhi haddaan joogo sidii reer Caad baa nimanka oola dagaalamaya khawaarijta ah. Waa nabiga sala Allahu calayhi wasalam nimanka uu leeyahay khayru qatla taxta dilli samaa'i man qataluh. Qof cirkan hoostiisa lagu dilo waxaa ugu khayr badan khawaariji qofay disho. Qof qabiil dilo, qof cid kale disho, qof siyaasad loo dilo, qof iska dhint, qof la dilo adduunka waxaa ugu khayr badan khawaariji qofkay disho. Haddiiba marka qofka lagu dilo adduunka nin la dilo ugu khayrka badan aad noqonaysid, jannana Ilaahay uu ku goynayo oo nin nool aad tahay qabrigiisa ku dhex nool, waay aad nafta ula jeclaynaynaa. Waxaan rabnaa walaalayaalo naftiinna iyo maalkiinnaba inaad ku jihaadaan oo aan iska dulqaadno cadowgaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ogtiin dadka diinna waa u dagaalamaan, gobonnimona waa loo dagaalamaa, labadiibana meeshaan ay laga xigaan. Diinkayaga waa midka laga been sheegayo, la bi'inayo oo ilmaha la rabo in la habuubi, la iska wato, la halleeyo. Gumaysiguna waa midka guryihii naxiga aad ku aragteen oo gabar iyo wiil iyo maal iyo qowl midna waxay xor u yihiin aan la arkin. Waay marka aan maantay suuragal ay u tahay waxaas gurigeenna inaan kusii ay soo galaan hore aan u diidnaye inaan ku sugnaa hadda diidannahay. Waxaan rabnaa dadka walaalaheena ee meesha jooga ee maanta aan saf ku wada jirna waxaan isla qaadanay nimankaasi intii aan socon karno Soomaaliya inaan soconno, inaad nala socotaan baan rabnaa. Dadkii xoolaha looga soo tegey iyo Ilaahay baa loo bandhigaya. Intiina meesha joogtay inta kaloo dhaqaaqi kadhana waxaan rabnaa maanta inaanan soo laaban ilaa nimanka aan iska wareejino haddii Ilaah yara. Intaasaan idinkugu nimid walaalayaalow, waa naga dhab, idinkana in idinka dhab tahay baan rajaynaynaa. Waa ogtihiin oo ballanka iyo heshiiska markaan soo galnay, khawaarijtu waxay isku dayeen si uu heshiiskaas iyo halganku uu qayoodo inay khaarijiyaan madaxdii uu ka mid ah madaxweynaha Galmudug, sanataradii, xildhibaanadii, wasiiradii, dadkii hoggaanka ka ahaa hawsha aan wadnay ayay isku dayeen inay khaarijiyaan oo meeshaas baash uu ku fashalmo. Ilaahay subxaana wa tacaala kama yeelin.
Way damin waayeen jihaadkii, dadkiina waxba ma aysan gaarsiin. Ninkii oo ay soo direen baa naftiisa halaajiyey kaliya. Haddana qaarna way nala socdaan, qaarka kaleetana maalmahan gudahooda ay noo imaan doonaan. Annagana waxaan go'aansanay inaanan hakan haddii Ilaahay yidhaahdo, ee carcar xoogle laga sii qaado wixii ay nala doonayeen. Wayna bilaaban tahay. Waxaan idinka rabnaa, walaalayaalow, inaan wixii laga soo tegey waxba ka halaamayaan, aadna gadaal u milcisan ee aad hore u socotaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna waa idinla soconnaa insha Allahu tacaala. Waqtiga intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Intaa qabateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta dhimanna waxaan rabnaa in insha Allahu tacala la kala amar qaato, la wada socdo.